Warkii ugu naxdinta badnaay ayay beesha caalamku soo gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xilligani si weyn uga walaacsan tallaabada uu qaadayo, xilli laba tallaabo oo kale oo ay qaadeen si wada jira Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale tallaabo kale oo ay qaadeen mucaaradku uga walaacsanaay ayaa si toosa loogu wargeliyey qabar kale oo uusan jeclaysan oo kaga timaaday beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midaasi oo la rumaysan yahay inay tahay halkii uu ku dhiman lahay inuu diido, inuu aqbalana labadaba ay isku mid ay u tahay. Haddii uu diido waa khatar weyn oo dhanka beesha caalamka kaga soo wajahan, haddii uu aqbalana waa khatar kale oo wixii uu maleegayey waxba kama jiraana. Beesha caalamka ayaa cawada ku wargelisay war uu nuqulkiisa qeyb ka mida uu ahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaar garoobo wadahadalada ka furmaya Muqdisho, qeyb inay ka tahay in beesha caalamku ay dooneyso in guddiga doorashooyinka soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba la baabi'iyo, sidoo kalena la kala diro, sidoo kalena la abuuro guddi dhedhexaada oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dhammaanna ay ku midaysan yihiin. Warkaas waxaa la rumaysan yahay inuusan aqbali doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale iyo tallaabooyinka kale uu horey uga fakeraya oo ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo wada jira, oo dhanka kalena garabsanaya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo sidoo kale garab kale oo mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan ayaguna inay qaadaan, ayaan halkan in kula wadaagi doonaa. Saddexdaasi qodob ayaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawada daaqada looga soo geliyey si weyna oo ula daala dhacayo. Muuqaalka la gareeya idin ahaantiinba saaxiib yaal, soona wada dhawaada channelka, subscribe si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, qabarkii ugu xanuunka badnaay ayay beesha caalamku si toosa ula wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu markii horeba laba qodob iyo laba caqabadood oo iswato u waaweyn oo si weyn ula daalaadhacayay, sidoo kalena maareyntooda uu si weyn uga fakerayay. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in beesha caalamku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wargeliyeen inuu u diyaargaroobo in la kala diro guud ahaanba guddiga doorashooyinka oo sanooyinkii lasoo dhaafay markii uu abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinka ay qabanayeen si weyn looga qaylo dhaamiyey. Mas-uuliyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid a beesha caalamka ayaana si weyn u diidanay guddigan iyo tallaabooyinka uu qaadayo oo si weyn loogu arkay inuu xaglanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisana uu u janjeero, iyadoona mucaaradku ay tiro ka dhowr jeer ku dacweeyeen beesha caalamka una sheegeen, dhegahooda ayay ku dhibciyeen in guddigani uu yahay guddi aanan dhexdhexaad ahayn, dhinac u janjeera, u adeegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in guddigani uu yahay guddi dhammaantiisba ka tirsan xisbiga JSP, doorasho kasta oo la galo iyo tallaabo kasta oo la qaadana ay u eexanayaan dhinaca iyo xisbiga JSP, laga soo bilaabo doorashadii ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo dooranayo, tii Koonfur Galbeed iyo dhammaan doorashooyinka midda xilliga Galmudug ka soconaysa. Waxay sheegeen mucaaradku in guddigan ficilada iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga oo uu qaadayo ay ka turjumayaan ficilo iyo tallaabooyin si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raaligelinaya, sidoo kalena kaga soo horjeeda doorashooyinka ay wado Villa Soomaaliya oo weliba ay ku celcelinayso ah doorashooyinka qof iyo codka. Guddigan buuqiisa iyo sidoo kale qayladiisu iyo khilaafkiisu waa soo taagneed bilooyinka lasoo dhaafay. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen in iniba haddii ay si kasta wax isku soo bedelaan iyo haddii kaleba aysan u dul qaadan doonin, aqbalin doonin doorasho ay qabtaan guddiga doorashooyinku. Waxay sheegeen in guddigan guddoomiyihiisa xitaa haddii laga qaado xilka oo guddoomiye kale la keeno aysan ku qanci doonin. Waa in la kala diraa ayay dhaheen dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka, la abuuro guddi cusub u dhexeeya mucaaradka, dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Beesha caalamku waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helnay, ay la wadaageen in beesha caalamku aysan marnaba aqbali doonin guddiga doorashooyinka inuu hal dhan u janjeero. Mucaaradkana waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn wadahadalladu haddii ay miro dhalaan uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen inuu u diyaar garoobo, qodobka koowaad laga rabo inuu fuliyana ay tahay in guddiga doorashooyinka la kala diro, sinaba aanan loo aqbali doonin, sidoo kalena guddigaasi uu yahay guddi dhan u janjeera. Fadeexad ayaa dul howanaysa dhinacooda guddiga doorashooyinka, ayadoona si weyn loo durayo. Saacadihii lasoo dhaafay hadalhayntan suuqa ayuu ku jirtay, balse hadda waxaan helnay in Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyay cawada in uu u diyaar garoobo in guddiga doorashooyinka la kala diro. Arrintan Ayaa imaaneysa ama kusoo aadeysa iyadoo maalinimada beriya la sheegayo in kulan dhadhexaadinta beesha caalamka garwadeen ka tahay una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka xubnihii ka kala socday oo Muqdisho shir uga furmi doono, shirkaasi oo lagu sii ambaqaadayo sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallada, xalna looga gaari lahaa. Wararka ka imaanaya beesha caalamka Xalane cawada iyo dhanka iyo mucaaradka uma xaglinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaac ayuuna ka muujinaya. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawo doontaan.
Waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta usoo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid, 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii train garayn lahayd, shaqaalihii ka diiwaan gelin lahaa. Waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaasoo isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha train garayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha, insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta usoo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii train gareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay usoo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaagaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadkii inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona, insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.